Xaaladda magaalada Muqdisho, qaybta YouTube-ka oo lees jafjafaayo, leeskuna aruursanaayo, leeska xoogaayo. Hebelow miyaa aniga igu soo biir, hebelow miyaa xagga kasoo wareeg, hebelow miyaa saas yeel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa saaxiibkiin Tiita Cadde. YouTube-ka aad daawanaysa waa Tiita Cadde channel. Meel walba dunida ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Waa saaxiibkiin Tiita Cadde oo idin leh waqtiga iyo waayaha noo wacnaado. Adduunyoy waa la leeyahay, adduunyoy waayo badan, maxaa waagii baryabahee war iyo taariikh qortaa. Waqtiga waa isguraa, ragguna waa isgurayaa, rag waa isguraha iyaa maqli jira, raggu waa isgurayaa. Haddana Mataanaha Media iyo Durdur Media caadiya isku guraayaan, caadi maaragtay ay isku guraayaan. Waxaan wada ognahay Durdur Media iyo Mataanaha Media in ay labo channel oo magaalada Muqdisho ka dhisan haddatan ay yihiin labada quwadood oo xifaaltan ba'an isku hayan ay yihiin, walow Mataanaha Media Ismaaciil iyo Ozil in badan ay Durdur Media kasoo shaqeeyeen, balse hadda ay u eg tahay dad weelkii ay kasoo bariiseeyeen ama ay kasoo qadeeyeen maanta ciid ku guraya. Meel walbo aad dunida ka joogtiin waxaa idin leeyahay mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin Tiita Cadde. Dhammaan aad baa umahadsantihiin macaamiisheeda quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusubtahay, please subscribe saar channelkayga, gambaleelka furo oo share garee, la wadaag asxaabtaada, like garee, comment ka bixi. Waxaasoo dhan oo sameynaysa wax lacaga maa, walaa bilaash, aniga ayaa kaa huba. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkaygana, magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaan ahaa YouTuber, waxaan ku magac dheeraa Tiiti Cadde. Another one, another one, another one, Tiiti Cadde. Okay, maanta warka warkii hore wuu ka duwan yahay. Waxaan rabaa in aan karbaasho ama aan dhinac ka jafo Mataanaha Media, qolada lagu magacaabo ee ayaantanba Durdur Media fara kulul ku hayeen. Mataanaha Media isku xishooda ayaan leeyahay marka koowaad, balse waxaan rabaa caawa inaan falanqeeyo ninka Fartuun Balbalaarka heesta lasoo qaaday ee aad taqaaneen oo ceebtii adduunka qabsatay ayaa maanta wuxuu soo kasoo muuqday wejigiisii Mataanaha Media. Waxaa hore loo yiri doqon madaaweysma habartii dabaal dhashay ii dooriyo ma hesho. Barbarkay ka baxdaase hee waa bakeela qaleen. Ila daawada ama ila ha ila daawanina, waa ila dhegaysanaysin. Maxaa yeelay ma rabi in video aan isticmaalo, maxaa yeelay Soomaalidii way soo xumaatay, Soomaalidii way soo xumaatay. Haddii videogooda isticmaashid waa la ordaa, waxaa la wacaa Google, waxaa la wacaa YouTube-ka, tt igu dhegay videoga igu isticmaale. Marka ma doonay codkoodii ay ila dhegaysanaysin laakiin.
Xasan Xidig, fanaankii yero yero wakana yarkan jeclay wakana kalaysoo sigaabi. Xasan Xidig in the building.
Maasha Allah, brotherkii.
You welcome Mataanaha Media.
Waan ku dhawahay 100%. Wejiyo badan oo lagu barta maanta.
Kaas.
Mataanaha Media.
Ee ka shidan tahay.
Shidan tahay.
Horta nimada Xasan Xidig.
Wejiyo badan oo leegu bartay Mataanaha Media ka shidan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, igaarkan aqli ma leh, sida loo gelinayana hadhowda arka. Idinkaa daawan doona, aniga shaqadeeda maaha, hooshaan idinkeenii taalaa.
Waxaad barateen heesta Fartuun Balbalaarka markii ay isla soo qaadeen, laakiin aniga waan ka horeeyey. Xasan waxaa iska siinay intoo heestaas lasoo qaadin Ka horaa isna qiim.
ka hor.
Heesta Fartuun Balbalaarka ka horaan ka saayay, laakiin idinka heestaasaad barateen. Waa iska seeseen, horaa isku ka seeseen. Hoosha ha sii socoto, hoosha ha sii socoto.
Ninka muusiga in Fartuun Balbalaarka loo tumo ninka ka dambeeya aniga waaye. Maanta waa isla joognaa.
Maasha Allah.
Xasanow.
Heesta Fartuun Balbalaarkii muusiga loo sameey ninka dambeeyey aniga waaye, ninka kastuumada in loo geliyey ka dambeeyena aniga waaye. Ilaa fool ku taalaa dhigna dhafooraa la yiri.
Dhawaawniyow.
Dhawahay 100% Mataanaha Media Production ku dhawahay.
Aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanaa horta maanta inaad ila joogto. Waxaan rabaa horta dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo.
Weydiin.
Xasan, heestii ee aad ku caanbaxday ee Fartuun Ozil ka qab, heestii aad ku caanbaxday ee Fartuun iyo adi isla qaadeen, Misdhehaysa heestan sidaas ugu warxaysaa?
Wallaahi run ahaantii hortaniyo heeskaasi hees wuxuu ahaa si run ahaantii unbelievable ku dhacay ya. Hees lays dhihi karo waa qarxaysaana macnaha maba aheenbo. Ya, laakiin niyo waa la yaab.
Horta markaa ii soo dirta ani markaa horta gabadha kuu soo dira waxaa ku dhaha, "Xasan oo gabadhaas niyow heestaas u tun, gabadhaas inay heestay rabtaa, hami faneeda ku jiro, soo dhawey." Waa soo dhaweysay. Okay, waxaa igu kaa dambeysay ka sexaado i dhahay. Isbuuc kadib waxaa arkay WhatsAppka waxaa igu soo dirtay heesta maqalkeeda buntab aad diyaarisay.
Si wacan.
Waa layaab ila naqato. Waxaan dhahay, "Heestan maxaa waaysan Xasan soo ku tumay heestan say ku soo qaadeen?" Haddana raabka i dilano. Horta raabkaa mar noogto.
Masha Allah.
Maadaama aan furnay, inta aan furnin raalli ahaada. Raabka, raabka.
Raabka waxaa lagu tuurayaa.
Haddaad aqli lahayn saana lagugu dhedheelaa la yiri, ma fahanti? Aqliga Ilaahay hanoo zaa'idiyo. Aqli la-aan adduunyada lama joogi karo. Yab, horaan usii soconaynaa.
Kale another time.
Saasama ma is leedahay? Waa tahay, Xasan.
Rabbi, masha Allah.
Heestaas markii aad soo qaadeen baraha bulshada, horta intaan YouTube la gelinin kahor Instagramkayga geliyay.
Noo gelis 100%.
Dadkii oo dhan way ka soo hadleen. YouTube xataa waa la sugi waay, qaradac baradac qayla ka yeertay qalda YouTube channel kala soo geliyay.
Ay.
Heesta markay kacday, walaashay Fartuun heesta saxuun ay u aragtay, meelaha markay tagtay dadka maxay ku dhahayeen? "Xasan, heestaasaa raba maanta caaw inaa ii sheekay." Dadka maxay ku dhahayeen?
Walaashay Fartuun heesta si xune u aragtay. Heesta si xun way bay ahayd, brother. Heesta si xun way bay ahayd, si xunna waa u samayseen. Aan kasii soconno.
Horta la yaab, dad badan, horta dadka badanaa 100% way la soo hadleen. Dad badan baa ila soo hadlay oo run ahaantii dadna waxa weye Soomaalida waa iska taqaanaa Soomaali. Dadna waxa weeyaan marka qaarna waxay ku leeyihiin "Keep going."
Hore u soco.
Dadka "keep going" ku dhahayo dadku nolosha wax ka yaqaana waa.
Aad iyo aad.
Because
Dadka keep going ku dhahayo dadka nolosha wax ka yaqaan waa adoo qalad ku jira oo faxsi ku jira oo gabar Soomaaliyeed dabadeed intii istaagtay saas uu niikinaayo ku jira. Haddii aad dhehaysid dadka keep going ku dhahayo dadka nolosha wax ka yaqaana waaye, alloo ba'ay, alloo ba'ay, anee igaarte, anee igaarte, nololaa lagu dheeli abo, nolol saamiyaye. Hor usii soco.
Waxay arkayaan macnaha ay isla weyn, dad isla weyne ku jirta maaha. Anigoo kale isla weynayda ma jirto. Dadka bini'aadamka way wada saman yihiin.
Kal ilaab.
Soomaalida garan. Dad baa waxay leeyihiin, "Warniya, maxaa kugu dhacay? Aawo niya aawo gabdhihii macnaha Badnaa aawe?"
Gabdhihii quruxda badnaa. Hee isneelaadaha ay kala kacsanaa.
Ku diyaarsanaa aawe muuqaalada kula sameynay ay kula sameyn lahaa? Waxaan dhahaa, "Warniyo, mi maqashiin haa waxaas."
Dadka waxay iila soo dhahayaan uu yiri gabdhihii quruxda badnaa ee heesta kula soo sameyn lahaa isteelka lahaa aawi. Brother, go to mirror, then you see your face. That is markaasaa wax walba ogaanayay. Aad miraayadda adiga isfiiri see u eg tahay, kadib waa ogaanayay gabdhaha quruxda badan inay adig kula heesi karaan inaysan kula heesi karin. Go.
Isla weyniyaa la dhahaa. Hadday gabadha ay la samaysay, haddii kugu qurxan ay la sameeyaan, wax different ay leedahay malaka Africa macnaha.
Wixii la soo sameeyo waa la sameeyaa.
Ah, ma fahantay? Marka horta anaga ka hortay aan lasoo weerarin dadka Afrika qaraawanaya.
Ada Heesta markaad daawat meesha aad ku qosashay aad ugu qosashay Xasan ahaan maadaama heesta aad la qaaday qaabka ka yaabta aad ku qosashay.
Afrika qaraawanaya.
Dom is dom. Dom is dom. Dom altijd is dom. Jongen, jongen zeg.
Dad badan og iyo meesha ku qosli lahaay qoslay.
Adiga xataa heesta qaaday.
Sababta qosolo badan celinahay niyo. Masha Allah. Wallahi niyo runaantii heestaasi gule dhacday, sheeko badanay gashay ya. Weliba waxaa dhacday hal maalin inay ku qaraxdo.
Aada maxay ku dhaheen Dadka kale markaad ka imaan familkaaga?
Dhawan. Wallahi familkay horta aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan familkayga. Runaantii waxay dhahan, "Keep going, bro."
Hor u soco.
Kaa qurux badan intay kula gelle.
Waxaa la yidhi familigaaga see u arkeen? Markaasuu yidhi familigaaga waxay dhaheen yaa gabarkaa qurux badan intay kula geli laheyd yaa waa samaysa videogan gabarkaa qurux badanne video aa la sameynin, maxaa yeelay jou weet het jouw moeder omdat jou echt lelijk. Marka brother, hooyadaa way ku kasaysay, waxaa taani way ogey, sababtoo waxaa isay u egtahay ogtaa. Jouw mond is grote mond, echt grote mond jij. Ja, and like you are Ronaldinho, broer. Ja. Marka videogan asxaabteeda inta ayuu iga egyahay. Please, haddii aad videogan ka hesho, like saar, share garee, la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ku cusub tahayna, please subscribe saar channelka. Waa channelka, waa channelkaaga oo commenti hoos iguna fikirkaagu waa ii muhiim. Inta video midkan mid lamida aan ku kulmi doono, waa Tiitacadda oo idin leh tuko mbele pamoja.